Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhadhawaada meel qurux badan, sida caadada ahba soo fadhiista. Koobkaada shaaxa ku qaado, kadib waan bilaabanaynaa buuggan maanta aan sharxi doono, insha Allah. Buugga magaciisa waxaa la dhahaa Rich Dad Poor Dad, ma fahamte? Marka buugga waxaan u sharxi doonaa si maxaa tahay fahmi kartid, fudud, iska caadi ah, af Soomaaliya lagu sharaxayaa. Marka si fiican u dhegeysta, insha Allah. Aan bilaabano. Buugga wuxuu ka hadlayaa, saa title ka soo aragteen, wadada dhaqaalaha, sida guul loo gaaraa, sida dhaqaalo loo samaystaa, sida horumar loo gaaraa buuggu ka hadlaya, ma fahamtay? Buugga aniga si fiican, insha Allah, sidaa awooda aan kugu sharaxi. Maybe waa iska caadi, si fudud aan kuu sharxi, insha Allah, uu ku fahmi kartaan idinka dhan. Buuggan waa sheekada, muxuu ahaaye, to Rich Dad Poor Dad, waa sheekada laba aabo. Midkood waa high school drop out. High school drop out waxaa weeyaan qof oo ka baxay iskuulka dhanba ka tegay, markuu maraya high school buu iskaga baxa, ma fahamtay? Kan kalena waa jaamici, waa nin jaamici ah oo jaamacad dhameeyey, bachelor, master, waxay rabtaa noqoto, dhameeyey, shaqeeyo, dowladda u shaqeeyo ama kambaniyaasha u shaqeeyo waayo. Midka jaamiciga ah waxba ma haysto. Waxaa leeyahay buugga dhexdiisa wuxuu dhiman doonaa isagoo aan waxba haysanin, deyn lagu leeyahay buu dhiman. Kan kaleetana mustaqbalkiisa laga hadlaya markaas yaa. Kan kaleetana wuxuu dhimanayaa isagoo nolosha adduunka ku raaxaystay, kadibna lacag haysto, wax deyna lagu lahayn, ilmihiisana lacag ay ku filan buu uga tagay, ma fahamte? Waa kan high schoolka iskuulka oga baxay. Storygan wuxuu sheegayaa laba mindset, laba fikradood. Laba fikradood buu storyga dhan kusoo kooban yahay. Fikradda waxaas ani ma awoodo, waxaas ani ma samayn karo, waxaas ma qaban karo, shaqa, waxaas ma bilaabi karo, inaa cabsatid, fikradda cabsida ku saleysan buu maanta inaa ka baqdid waxa aad aqoonin, aan waxba ka sameynin dhan, waad ka baqaysaa, waad ka baqaysaa. Iyo fikradda waxaan sideen ku sameeyaa, waxaan sideen ku awoodaa, waxaan maxaan ku seen ku sameyn karaa waxaan, ma fahamte? Labadaas fikradood buu buugga ka hadlayaa. Buuggana waxaa ka sheekeynaya waa laba wiil, ma fahamtay? Waa laba wiil, wuxuu hagayaa nolosha laba wiil oo yaryar oo 9 jiro ah. Wuxuu ku hagayaa siday waqtigooda iyo, maasha Allah, fikirkoodii, energygooda uga faa'iideysan lahaayeen ama ay u isticmaali lahaayeen, sida wealth ama lacag u sameyn lahaayeen intay adduunka joogaan iska dheh. Okay, marka buugga aan guda galno, lesson one ka hadda waxaan soo koobeyna kor waan kasoo koobay. Lesson one wuxuu dhahayaa "The rich don't work for money", ma fahamtay? Marka richka ma u shaq, dadka taajirka oo lacagta haysta dhan oo fikradooda taajirka ka ah maskaxdooda, lacagta uma shaqeeyaan ee lacagta ayaga u shaqeysaa laga wada, ma fahamtay? Markuu Robert, ninka buugga qoray, Kiyosaki, ninka buugga qoray, yani uu qorayay, muxuu ahaay to, wuxuu markuu Robert Kiyosaki buugga qoray wuxuu jiray, qisada dhexdeeda uu ka sheekeynaya inuu jiray markaas fikradan, wuxuu jiray 9 sano, ma fahamtay? Qisada markuu kasoo bilaabo 9 sano ayaa maalin maalmaha kamid ah, isagoo inta sano jira ayaa maalmaha maalin kale saaxiibkiis, markaasna uu shaqeynaya, wuxuu ka shaqeynaya kambaniyada saaxiibkiis haddaan ka warami doono, ii sheegi doonaa. Saaxiibkiisii asaga Mike yaa isoo raacay, kadibna waxay imaadeen guriga aabaha Mike. Waa saaxiibkiis, waa laba wiil oo yaryar. Waxay imaanayaan guriga wiilka saaxiibkiis uu saaxiibka leeyahay Mike. Aabaha marka Mike waa taajir, waa nin lacag leh oo waa high school drop out kaan soo sheegaynay. Jaamacad muu gelin, laakiin lacag fara badan buu leeyahay. Kambaniyaasha ee Robert Kiyosaki iyo walaa saaxiibkiis ninka kambaniyada iska leh ay ka shaqeeyaan waxaa iska leh, muxuu ahaaye to, aabaha waxaa iska leh Mike. Aabaha Mikena waa taajir. Marka Robert Kiyosaki markaas wiigi 10 cent buu helaa. 10 cent waa lacag yar markaad joogtid Maraykanka iska dheh, markaad joogtid oo kale lacag nafle ma aha, waxba makuu goynays. Marka uu maalin walba marka ciil baa ka qabto, maxaa 10 cent lagu siiyay? Aabihiisna ma ogo, aabihiis inuu ku shaqeeyo 10 cent ma ogo. Hadduu ogaan lahaa waxaa xanaaqi lahaa, wuxuu dhihi lahaa, "See 10 cent ugu shaqeysay? 10 cent waa lacag yar, see 10 cent ugu shaqeysay?" Marka Bes maalinta markay soo raaceen Robert Kiyosaki iyo Mike, kadib waxay weydiiyeen duqi dhalay Mike oo lacagta farada badan haystay. Waxay ku dhaheen, "Sidee lacag lagu sameeyaa? Sidee lacag, sidee taajir loo noqdaa?" Ilaa ma ogeen kambaniyaasha isaga iska leeyahay. Markaan aabaha marka Mike wuxuu u sheegi doonaa cashir. Wuxuu bari doonaa noloshooda dhan wax ka bedeli doono, especially Robert Kiyosaki noloshiisa dhan. Ilaan aabihiisa, ma ogtaa, wuxuu baray inuu jaamacad aado, inuu lacag ku shaqeeyo, inuu waxa sameeyo. Cashir buu u dhigi doonaa. Marka cashirka wuxuu ku dhihi doonaa, wuxuu bari doonaa in lacagta loo shaqeynin ee loo shaqeeyo in wax laga barto shaqada la shaqeynayo. For example, shaqa hadoo kaleeto, hadda wadankii waxaa ka banaan baa laga yaabaa, wadankeena Soomaaliya oo kale aan kasoo qaadanayna, kambaniyaal maybe inuusan lahayn. Waxaa laga yaabaa inuusan lahayn meel shaqa loo tago, dadka shaqo ay helin. Laakiin dadka waxay leeyihiin, "Meeshaan ani shaqadan lacag maba ka helaye, saan u shaqeynaya waxaan maxaa u qabanaya?" Laakiin wuxuu baray ninkan taajirka fikradiisa, dhegeyso. Wuxuu yiri, lacag looma shaqeeya, waxaa loo shaqeeyaa waxbarashada. Wax waa inaad ka baratid. Wax markaa qabatid wax baad ka baran. Hadda dad dhar tushid, haddaad design soo saartid dhar baad waxaad ka baranaysaa fikrad sida designka loo sameeyo, sida dhar qurqurxan loo soo saaro. Kadib aa ganacsi weyn adi aa iska leedahay aa ku furatid. Ma fahamtid? Kaasuu baraya Robert Kiyosaki. Ma fahamtid? Kaasaa la baraya. Waxaa la barayaa inuu markuu shaqo qabto uu ku fikiro shaqada lacagteeda uusan fiirin, laakiin shaqada uu rabo uu ka fikirayay inuu wax hami sare uu yeesho. Seeba adi waxaan usoo saari kartaa? Seeba shaqadan aa qabanaysid wax muxuu ahayd adiga aa wax uga noqon kartaa dhowta hadaa geeda beertid oo kaleeto camal? See adiga businesskaada geeda beer camal oo kaleeto inaad noqotid, geeda fara badan aa wadanka intaa ku beertid, muxuu ahaayeto, sida adiga lacag uga dhalin kartaa meeshaas adoo qofna u shaqaynayn, ee lacagtaada adiga kugu shaqayn doontaa mustaqbalka. Marka hore laakiin shaqada aa u qabanaysid si bilaash ah ama lacag yar aa ku shaqaynaysid, adoo fiirinayn lacagta, aa fiirinaysid khibradda iyo waxaa ka baranaysid shaqada. Ma fahamtid? Waa lessonka ugu weynaa uu bartay, inuusan u shaqaynin lacag, laakiin u shaqeeya khibradda uu helayo iyo hadhowto wuxuu ka helayo faa'iidada shaqadaas. Ma fahamtid? Lessonka labaad waxaa weeye financial literacy. Financial literacy, ma fahamtay? Financial literacy marka maxaa waaye? Financial literacyga horta waxaa weeyaan inaad taqaanid dhaqaalaha, dhaqaalaha aa wax ka fahmaysid, aa waxna ka taqaanid dhaqaalaha. Number one, dhaqaalaha horta sida wax uga ogaan kartaa? Horta iskuul ma lagu dhigaa dhaqaalaha iyo waxaas? Iskuulada ma lagu bartaa? Iskuulada waxaa lagu bartaa math, waxaa lagu bartaa English, waxaa lagu bartaa physics, waxaa lagu bartaa chemistry. Iskuulada waxay ku barayaan in, muxuu ahaayeto, in aa noqotid qof shaqaale ah, shaqaale xirfad si fiican u qaban karo oo kambaniyada waaweyn u shaqeyn karo. Laakiin topicyada sida aad lacagtaada u maareyn kartid, sida aad waxaas u samaysan kartid kuma baraya. Laakiin iskuulka waa loo baahan yahay, sababtoo wax badan baad ka baranaysa, aad ka faa'iidaysaa. Laakiin at the same time, iskuul inaa barata kuma xirna inaa lacag fara badan aad samaysid. Lacagtii iskuulka iskuma xirna. Iskuulka wax khibrad, skill buu ku baraya, skillka adiga aad isbari kartid keligaa, oo weliba maanta adduunka, maasha Allah, online wax walba online ka baran kartid. Iskuulka waxaasoo kale ku barayaa, laakiin kuma baraysaa financial management iyo waxaas kuma baraa. Adi waa inaa isbartid. Ma fahamtid? Adi waa inaa isbartid. Marka buug wuxuu ka hadlayaa financial management. Wax asset la dhaho waa income-ka kusoo galo. Ma fahamtid? Waa income, lacag meel kaa soo gasho, lacag meel kaa soo gasho, iyo liability. Liability waxaa weeye waa lacagta aad bixisid. For example, qof walba lacag baa kusoo gelayso. Lacagti waxbaad ka bixinaysaa. Waxaad bixinaysaa guriga kiradiisa oo kale, waxaad bixinaysaa, maxaa ahayd, cuntadii waxaa kusoo gadanaysay, dharkaadii, waxyaabaha muhiimka ah oo noloshaada. Waxaasoo dhan waa inaad bixisid. Lacagta marka kusoo gasho aa lacag kusoo gadatid waxaas saa u noolaatid. Ma fahamtid? Marka waxaa laga rabaa lacag fiican. Hadday lacag weli poor inaad tahay ku khirayso oo faqiir aad tahay, lacagta kusoo gasho iyo lacagta aad bixisa hadday isla egyihiin oo aad waxba haysanin, faqiir baa tahay. Laakiin lacagta kusoo gasho oo income-ka hadday ka badan tahay 10 jibaar lacagta aad bixinayso oo, muxuu ahaaye, waxyaabahan yaryarka aad ku bixinayso u baahan tahay, Yani in affect garaynaynin, yani dhibaato, macni aad isdhihin lacagti baa kaa go-aysa, waxaas aad ka walwalayn, markaas ba taajirta. Markaadan ka walwalayn waxaad bixisay iyo waxaad soo gadatay, waxaad markaasoo kale baa taajirta. Inta ka horeys faqiir baa tahay, sababtoo waxaad ka walwalaysaa waxaad soo gadatid, meelaad ku aaday, waxaasoo dhan oo noloshaada khaaska ah. Faqiir baa tahay. Hadda intaas kusoo gasho, intaasaan ku ekeysiinana. Waa part one yaa. Part two buugga wuu dheer yahay. Hadda lesson one iyo lesson two baa wax yar yar ka sheegnay. Lesson three, lesson four buu qabaa. Marka insha Allah haddii dad badan ay daawadaan, haddaan arkay in dad badan ay xiiseynayaan, insha Allah waa soo dhigi part two. Laakiin haddii xataa xiiseynaya, waa iska soo dhigi doonaa insha Allah. Anoo raba insha Allah inaa wax ka fahantaan oo ka faa'iidaysataan. Anigana farxad bay ii tahay inay dhiirigelisaan oo subscribe ama like aa saartaan videoga, suu dad badan usii gaaro, oo dhalinyaro fara badan baa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan oo fikrado fiican ay ka helaan. Ma fahamte? Bye bye, wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.